Tan iyo markii uu gubtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa meesha ka baxay dhammaanba waxyaabihii kala duwanaa ee lagu iibin jiray suuqaasi. Sariibadda Waaheen waxay ka mid ahayd sariibadaha iyagu ku shafbeelay dabkii qabsaday suuqaasi. Dadkii ka ganacsan jiray sariibadda Waaheen oo iminka ku sugan, islamarkaana hilibkii iyo khudraddii ay iibin jireen ku dhex iibinaya dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku buuqday halkaasi, ayaa ka warbixinaya hantigii iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa ee kaga gubtay suuqa, iyagoo sidoo kalena ka shekeynaya dhibaatooyinka iyo duruufaha kala duwan ee ku gadaaman. Waxaana ay baaq u direen cid kasta oo ay khusayso.
Aniga saamaynta gaarka ah iigu lahaa waxa weeyaan saddex shay weeyaan. Waa marka koowaadee dee waanu ka nimi waddan meeshii aanu ku ganacsanayno, de bacadkaasaanu wadhana. Waa mar labaadee dee waxa weeyaan heli mayno halkaanu fadhiyano oo kale oo maxay ahayd toola iyo dee maxay tahay meeshaanu wax dhiganayno oo kale. Waad aragtaa iminka laba sixaaradood oo kuwa xabuubtaa baanu isku riixnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna waanu u mahadnaqaynaa mar kastaba. Maxay toolay waxa kale au dee macmiishaadi way kala lumaysaa. Maxay toolay xoolihii meeshii bay nagaga gubteen oo maxay toolay nagaga shufbeeleen. Dee waad aragtaa xitaa ma sidano wixii aan wax ku miisan lahayn, intooda badan ma sidano. Iminka kafadan oo kale intayadana oo dhan ee sii kala jeeda soo kala jeeda kafad quraan wax ku wada miisanaynaa, annagoo dee Ilaahay dartii u walaalaa, markii horena u walaalahayn.
Dhibtaa nagu dhacda aniga shakhsi ahaantayda laba kiish baa iga gubtay oo ah liin macaanta kuwa hoos ka dhiman dad liintaana waa la lahaa, wax bilaadan lahaa bay ahayd, waxnaan lahaa waxaan soo amaahday bay ahayd. Waxaa weeyaan sugaynaa Alle, Ilaaha qani unbaa noo maqan. Horta waxba inii maqan ma lihinti, kolley boqorkuunbaa la sugaa. Dhibtana xagga Allun baa ka timid, wax bilaadan keenay maaha. Waxaan baryaynaa Alle, waxaase leenahay ina mooge war bal dadka masaakiinta ee bacad jooga maantana bacadka jiifa hoosa loo eego. Wax maanta la qoro oo annaga wax na weydiiyena ma hayno. Nin walba naftiisu u ordaya. Waxaa lee Soomaalida waxay tidhahdaa hadday dhibi dhacdo laxiba lageedu xaadha tabay. Soomaali mahmaa u lahayd. Dib culus baana haysata, bacad baan maantana fadhinaa. Waxaan leenahay war Ilaahay baa mahadle oo loogu mahadnaqayaa.
Miis weyn baan ku lahaa buuxaa oo nooc walbaan ku qalo, adhi ku qalo, shan neef adhi aan qali jiray amba lix neef. Maantana halkaasaan jooga, alxamdulilaah. Dab baana iga keenay iyo dhibaato dhowr iyo toddoba 12 qofna waan usoo shaqo tegay, alxamdulilah. Imkana halkaasaan jooga, neef baan ku qalay saaka halka wakaa ii yaala. Waxaan nimi saakaan ku qallo noogu horreysay. Shalayna miiskaa yar baanu dhiganay meesha. Waa kaa yaala, waxna yaala, wax la leebsaday, alxamdulilah.
Tanada anigu maanta saddex jeer baan guuray. Mar dooxa shishadiisaan tego, guri samaa saaka tegey, haddana waan soo noqdo dooxa bartankiisaan tegey, haddana imika adiga halkan igu yimid duurkaa. Marka alxamdulilah waa nimcee dee sidaa waan ganacsanayaabee dad baan intaaban hayne, haddana alxamdulilah dee dadkaa la yar kala nadaamiyaan leh. Intaasaan odhan lahaa haddii Ilahay idhaa.
Annagu waxaanu nahay hilib baanu haysanaa, waxaanu joognaa dooxii. Mudane madaxweyne, waxaanu nahay maatida dadka ugu jilicsan, waxaanu nahay hiliblayaashii, waxaanu sidanaa hilib qaydhin baanu sidanaa. Madaxweyne, ma xamili karno, ma xamili karno barta aanu fadhino. Midha xareeraad biyo ku jiraanu hayn, sabad baanu ku jirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wanaagsan baanu ku jirnay. Maantana bartaasaanu ku gadoonsannahay. 5 habeen awlaadayadii intaa masiibadu ay jirtay ilaa habeenkii Jimcaha guryahayagii awlaadayadii maanaan arag. Hilib baanu haysanaa madaxweyne. Madaxweyne, dadka annaga noogu horraysii.